Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warkeena dunida. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Neymar oo hortaagan in Hazard uu ku biro Real Madrid. Maxay ahayd sababtii Messi xalay lagu soo bilaabi waayo kulankii Clasico? Juventus oo ka carootay habdhaqankii Douglas Costa uu sameeyey toddobaadkan. Tottenham oo raadinaysa beddelka Eriksen kadib markay ogaatay inuu ku birayo Real Madrid. Barcelona oo raadinaysa Ronaldaha cusub. Real Madrid oo ka cabsi qabta xidig xalay kaga dhaawacmay Clasico in muddo dheer garoomada uu ka maqnaado. Iyo Juventus oo qaadaysa tallaabo caragelinaysa naadiga Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga Tottenham ayaa waxay dalab ka gudbinaysaa xidiga James Maddison oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, kaasi oo u aragta in ay bedel kaga dhigto xidiga Christian Eriksen, kaasoo la sheegay inuu dalbaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ka dhisan magaalada London, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka warhelay ninkan inuu si weyn u daneynayo inuu ku biro Real Madrid. Ninkan heshiiskiisu waxa uu dhacayaa bisha Juun 2020-ka. Real Madrid ayaa waxay ku fakaraysaa sidii Eriksen ay u heli lahayd islamarkaana bedel uga dhigi lahayd Luka Modric oo isagu da'diisa ay sii kordhayso. Ilaa iyo haatana Florentino Perez muusan helin nin ka wanaagsan Eriksen oo marka laga hadlayo xidiga kubad abuuraha mustaqbalkana dhowr sannadood soo aadan difaaci kara midabka cadcadka. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa waxaa la sheegayaa xidigan in marka uu furmo suuqa kala iibsiga ay dalab ka gudbin doonto. Sidaa daraadeed Tottenham ayaa ku qasban inay bedel hesho ninkan, islamarkaana waxay doonaysaa in James Maddison ay ku qanciso naadiga kubadda cagta ee Leicester City in xogaha lacaga ay ka siiso islamarkaana ay keento safka kooxda kubadda cagta Tottenham. Pochettino ayaa isagu waxaa la sheegay in xidigan uu ku qanacsan yahay islamarkaana wax dhiba uusan u arkin inuu kusoo biro safka, bandhigiisuna uu la cajabay. Maddison ayaa isagu wuxuu jiraa 22 sano, haatanna wuxuu soo bandhigayaa bandhig cajiiba, wuxuuna ku ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Xilciyaareedkan wuxuu ku guuleystay 5 gool inuu dhaliyo. Sidoo kale wuxuu ka caawiyay kooxdiisa kulamo badan marka laga hadlayo kubadda abuurista iyo weliba wax badan oo xidigaha kale lala caawiyo. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa si weyn inay uga carootay tallaabo uu sameeyey habdhaqan uu ku dhaqmay xidiga caanka ee wadanka Brazil Douglas Costa, taasoo la sheegay in toddobaadkan waxaan qurux badnayn oo naadigu aysan jeclaysan uu sameeyey. Juventus ayaa u digtay laacibkeeda Douglas Costa, gaar ahaan dhaqankiisa aan wanaagsaneyn uu kaga qayb galay xafladda sanad gurada ninka caanka isku wadanka yihiin Neymar da Silva u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG, saacado kadib ninkaasi markii uu shil galay. Douglas Costa ayaa isagu shil gaari ku galay mid kamid a wadooyinka highwayga ee wadankaasi Talyaaniga, waxaana la sheegayaa ninkan in loo baahnaa inuu nasto halkii uu aadi lahaa xafladda sanad gurada 27aad ee ka dhacaysay Paris, islamarkaana lagu dabaaldegayay xidiga caanka ee Neymar da Silva. Laacibka ayaa waxaa la siiyey fursado 2 cisha oo dhammaan xidigaha kooxdu ay heleen, laakiin La Gazzetta dello Sport ee waxaa lagu soo waramayaa dhaqankaasi ninkan uu aaday naadigu marna aysan raalli ka noqon islamarkaana ay ka carootay. Xidigan oo bandhig cajiiba leh ayaa xiliyadii ugu dambeeyay uusan ku qanacsaneyn marka la eego qaabka ula dhaqmayo macalinka kooxda kubadda cagta Juve, gaar ahaan kulamo badan ninkan waxaa la geliyay keed. Sidaasi daraadeed waxuu ku fakarayaa xidigan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juve, iyadoona Juve dhaqankaasi uu sameeyey ay fariin u tahay islamarkaana soo dejin karta marka uu furmo suuqa ninkan ay iibiyaan.
Jaridda Mundo Deportivo laga leeyahay wadanka Spain ayaa ku waramaysa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay raadinayso xidiga caanka Joao Felix oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibkan oo daayar islamarkaana lagu naanayso dhaxal sugaha Cristiano Ronaldo, ninkan ayaa loo arkaa inuu dhaxal u yahay wiilka Saruukh Madera, waxaana naadiga Katalaanka ay si weyn u raadinaysaa islamarkaana suurtagala nin dalab ay ka gudbiso marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Joao Felix ayaa isagu waxa uu jiraa 19 sano, bandhig cajiib ayuu haatan wuxuu ka sameynayaa kooxda Benfica. Reedkan waxa uu ciyaaray 12 kulan, isagoona 6 gool u dhaliyay, sidoo kale 3 gool ayuu caawiyay. 96 daqiiqo kastana shabaqa ayuu soo taabanaya marka la eego xidigan. Joao Felix ayaa isagu wuxuu yahay kubadda abuure, sidoo kale wuxuu awoodaa inuu garab ka ciyaaro, waana waxay si weyn u raadinaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan, maadaama uu yahay xidig ay isku falsafadiin islamarkaana falsafada tikataka xidigan awood u leh inuu ku ciyaaro. Felix ayaa heshiiskiisu waxa uu cusboonaysiiyay naadiga Benfica, waxaana uu gaarsiiyey ilaa iyo 2023-ka, iyadoo heshiiskiisu qayb uu ka yahay lacago madaxiisa dul saaran kuwaasoo gaaraya 120 milyan oo euro. Lacagtaasi waa lacag aada u fara badan marka la eego qiimaha suuqa kala iibsiga xidigaha saagiisa lagu kala iibsado. Naadiga Katalaanyaanka ayaa waxay ku fakaraysaa xidigan inay hesho islamarkaana ay kaga hormarto kooxo waaweyn oo xidigan daneynaya sida Real Madrid, PSG, Manchester United iyo kooxa kale. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxa uu filayaa inuu kusoo laabto garoomada kubadda cagta marka uu furmo suuqa kala iibsiga, islamarkaana xilciyaareedka cusub uu dib u bilaabo koox cusub. Ninka reer Faransa ayaa isaga tegay garoomada kubadda cagta dhammaadka xilciyaareedkii hore, waxaana xilciyaareedkan uu yahay mid aan wax hool haynin. Ninka reer Faransa ayaa isaga tegay muddo ka badan 20 sano uu leelinayay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, markaas uu kula guuleystay koobab iyo weliba taariikh weyna la dhigay kooxda ay ka mid tahay taariikhdii horyaalka Premier League uu ku qaaday unbeaten amaba iyadoo aan la garaacin, waana mid aysan sameynin koox kale oo horyaalka wadanka Ingiriiska ka dhisan. Wenger ayaa isagu haatan wuxuu haystaa doorashooyin kala duwan sidii uu noqon lahaa, waxaana ugu soo horeeya naadiga kubadda cagta PSG oo la filayo ninkan inuu qabto marka uu furmo xilciyaareedka cusub. Tababarahan cajiibka ayaa waxay ku waramaysaa jaridda Daily Mail ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska in naadiyo dhowr ay ninkan dalabyo u gudbiyeen, sidoo kale waxaa jira xulal kale oo doonaya ninkan inay ka dhigtaan macalin. Tababarihii hore Monaco iyo weliba Arsenal ayaa waxaa la sheegaya in dhamaadka xilciyaareedka uu qaadan doono go-aanka madambeysa, islamarkaana uu kala dooran doono Bayern Munich iyo weliba PSG midii uu noqon lahaa tababare. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay dooneysaa inay karaysiiso naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka ay heshiis la gaarto xidiga caanka Matthijs de Ligt oo isagu Barcelona si weyn ay xidigan u raadinayso. Tutto Sport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve uu la kulmi doono wakiilka xidiga De Ligt, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, maalmaha soo socda, kulankaas oo ka dhici doona magaalada Torino. Wadahadalada ayaa waxaa laga hadli doonaa mustaqbalka xidigan da-da yar sidii loo keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Juve. Xidigan da-da yar ee difaaca uga ciyaara Ajax ayaa bandhig cajiiba la sameynaya, sidoo kale waxaa raadinaya kooxa waaweyn kuwaas oo raba in safkooda ay ku adkeeyaan. Massimiliano Allegri ayaa waxa uu arkaa xidigan mid heshiiskiisu wax badan ka anfici kara kooxda kubadda cagta Juve, islamarkaana safka dambe ee Bianconeri wax badan kusoo kordhin karaa. Ayaa ku waramaysa in Juventus ay ku dooneyso in amaah ama kama dambeys labaduba midii ay ku heli karto De Ligt ay ku qaadanayso. Warkaasi ayaana mid si weyn uga caraysiinaya naadiga kubadda cagta Barcelona oo doonaysa xidigan inay ku adkayso safkeeda, islamarkaana bedel uga dhigto Gerard Pique oo mustaqbalkiisa naadiga Katalaanka uu yahay gabagabo. Barcelona ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ay heshiis kala gaari doonto, islamarkaana dhowaan markii ay la soo wareegtay xidiga caanka ee Dijon ay rabtaa in xidigan ay keento garoonka kooxda kubadda cagta ee Katalaanka ninka lagu magacaabo De Ligt. Mundo Deportivo ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in hore uu jiray wadahadalo dhex maray Barcelona iyo weliba De Ligt sidii xidigan ay u heli lahayd, waxaana jira warar kale oo tilmaamaya in Paris iyo Manchester City in dalab ay ka gudbin karaan xidigan ka hor inta aysan Juve dagaalka kusoo biirin. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa bayaan rasmiga kasoo saartay xaalada laacibkeeda Marcos Llorente oo isagoo habeenkii xalay ku dhaawacmay kulankii Clasico ee naadiga cadcadku ay ka hortageen naadiga Katalaanka Barcelona, ciyaar kusoo gabagabooday 1-1. Malaki ayaa xidigeeda Llorente tijaabadii ugu horeysay maanta Khamiisa oo maray waxaa lagu ogaaday ninkan dhaawaca muruqa heerka labaad inuu qabo, islamarkaana uu yahay xidigan mid dhaawiciisu dhexdhexaada. Bayaanka laguma sheegin muddada uu garoomada ka maqnaan doono Llorente, laakiin waxaa la tilmaamaya islamarkaana la Saadaalinaya in kulanka derby isagu Athletic Madrid iyo cadcadku iskaga hortaagi doonaan maalnimada Sabtida ah uusan xidigan goobjoog ka ahaan doonin, islamarkaana u maqnaan doono. Real Madrid ayaa shalay tole waxay ku qaabishay garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou ciyaar xiisa badnayd oo kamid ahayd koobka boqorka semifinalkiisa, waxaana lugta labaad la sugi doonaa 27-ka bisha Febraayo inay ka dhacdo garoonka Santiago Bernabeu, iyadoona reer Katalaanka aysan kasoo bixi doonin halkaasi ilaa iyo kulanka kale ee horyaalka ee bilowga bisha kale ee Maarso, iyagoo ay ku qaabilaan garoonka Santiago Bernabeu naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana labada kulan ay yihiin mid u dhexaysa wax ka yar 5 maalmood. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa waxa uu isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay in Lionel Messi xalay tole lagu soo bilaabin kulankii Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, kaasoo ka mid ahaa koobka boqorka. Kulanka uu kusoo gabagaboobay gool iyo gool, waxaana uu ahaa ciyaar xiiso badneyd oo semifinalka koobka boqorka. Messi ayaa ciyaarta lasoo geliyay daqiiqadii 63aad kadib markii ciyaarta laga saaray Philippe Coutinho. Jirada Marca ayaa waxay xiganaysaa hadalka tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Ernesto Valverde. Waxa uu sheegay in isagu uu doortay in xidigan aan la ciyaarsiinin qeybta hore, islamarkaana qeybta dambe la keeno, islamarkaana xidigan waqti dheer uusan garoonka ku qaadan, maadaama uu yahay xidigan mid dhowaan dhaawac kasoo laabtay oo isagu u baahnayn in khatar kale lasii geliyo. Waxa uu sheegay in taasi ay ahayd ninkan khatar inaan loo doorin, islamarkaana qeybta dambe isagoo ay u rooneyd, sababtaasna ay ahayd sababtii keentay in ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay la gashay Real Madrid qeybta dambe xidigan uu kasoo galo. Waxauu yidhi: waxaan ognahay Messi ciyaar kasta uu galo inuu go-aamin karo, maadaama uu yahay xidig weyn, sidaa daraadeed ninkan ma rabno inaan khatar gelino. Hadii lagu soo bilaabayo kulanka Athletic Bilbao ee maalimada Axadda waanu arki doonaa, maalmo ayaa naga xiga, waqtigaas ayaanu shaacin doonaa haddii la gaaro. Ugu dambeyn ayaanu ku jirnaa jirada Daily Mail ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa riyada xidiga caanka ee Eden Hazard uu hortaagan yahay ninka lagu magacaabo Neymar da Silva, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay in Florentino Perez uu isagu doonayo in Neymar iyo Hazard Neymar uu qaato. Hazard ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halkaasina uu waqti ku qaato. Heshiiska xidigan Real Madridna wuxuu yahay mid aada ugu fudud maadaama uu dhici doono 2020-ka, balse mushkiladu maaha ninka reer Belgium iyo Chelsea, mushkiladu waxay tahay Real nafsadeeda, maadaama ay dooneyso in wadahadalada dib ay u dhigto. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dareysaa in adiga kubadda cagta ee Real Madrid ay dooneyso inay lasoo wareegto xidiga caanka ee Paris Saint-Germain u ciyaaray Neymar da Silva. Dhamaadka xilciyaareedka heshiiskana waxaa la filayaa inuu ku kaco 200 milyan oo geniga starliinka, waxaana taasi albaabka ay ka xiri kartaa Eden Hazard oo haatan qiimihiisu uu joogo 100 milyan oo euro. Weeryahankan reer Brazil ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid isagu hortaagan xidiga Hazard inuu ku biro garoonka Santiago Bernabeu. Hazard ayaa waxaa lagu soo waramayaa isagu inuu sugayo halka ay saldhigan doonaan wadahadalada Real Madrid iyo weliba Neymar da Silva, isagoo sidaasi daraadeed ay suurtagal tahay heshiiskiisa meleki ugu biiray inuu fashilmo, isagoo sidaas ku qasbanaan doonaa in heshiiska Chelsea uu kordhiyo ama meel kale uu aado, walow hore Paris Saint-Germain dalab ee usoo bandhigtay xidigan uu diiday. Xidigan ayaa Chelsea bandhig cajiiba la sameynaya, 15 gool ayuu dhaliyay, 10 gool oo kale waa uu caawiyay tan iyo 31-gii kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada idil. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamullaahi calaykum.